Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhacdooyin naxdin iyo murugo leh oo laga soo warinayo hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo weli dagaal xoogan uu ka soconayo. Dhaawacyo iyo meydad horleh ayaa weli laga soo saaraya gudaha hoteelka. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha hal beel oo 10 qof ka badan ay uga dhinteen weerarka hoteelka lagu qaaday, sidoo kalena ay dad kale uga dhaawacmeen. Waan idiin soo gudbin doonaa beeshaasi waxaa magaceedu uu yahay. 10 ka mid a shabaabkii gudaha ku jiray oo ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay dileen, waan idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ah oo la shaaciyay dadka markaasi halkaasi ka dagaalamaya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilaawno markan. Waxaa weli hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ka soconaya dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo xalay fiidkii weerar ku soo qaaday hoteelkaasi. Saacado badan ayay ciidamada dowladdu kula dagaalamayaan kooxdan oo tiradooda markaasi aan la sheegin, iyadoo rasaas goosgoosa weli markaasi laga maqlayo gudaha hoteelka. Meydad horleh ayaa laga soo saaraya iyo sidoo kale dhaawacyo hoteelka, waxaana ku jira meydadka laba qof oo dumara markaasi meydadkii ugu dambeeyay ee lasoo saaro weeyaan. Dagaalka hoteelka Xayaat ayaa waxa uu ka mid yahay dagaaladii ugu saacadaha dheeraa oo ka dhex dhaca hoteel ku yaala Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaya in ay soo gebagabeeyaan weerarka. Wararku waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in dableydii weerarka soo qaaday ay weli ku jiraan dabaqa sare ee hoteelka. Ciidamada amniga ayaa sheegay in in ka badan 10 qof ay ka dileen kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo ekeysay hoteelka. Dhanka kale, gaadiidka gurmadka degdega ah maamulkooda ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa 20 qof ay ilaa xalay markaasi geeyeen isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadka ay eheladoodu ka maqan yihiin ayaa ku wareegaya isbitaalada iyagoo raadinaya dhaawaca ama meydka dadkoodii la sheegay in ay ku jireen gudaha hoteelka markii uu weerarku markaasi dhacayay. Booliiska ayaa sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay markaasi laba gaari oo walxaha qarxa laga buuxiyey bannaanka hoteelka markaasi ay ku qarxiyeen ka hor inta aysan gudaha u gelin dhismaha oo ay rasaas aysan ku furin. War qoraala oo ay soo saartay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegtay inay gacanta ku hayso dhismahaasi oo ay sheegtay in ay tooganayaan qof walba oo ay arkaan. Hoteelka Xayaat ayaa waxa uu yahay goob caan ah oo ay ku kulmaan shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr iyo toban qof ayaa ku dhaawacantay oo laga soo qaaday hoteelka, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters markaasi u sheegay madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ee magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Sawiro ayaa muujinaya qiiq ka baxaya hoteelka, iyadoona sidoo kale qaylo iyo jug xoogan laga dhex maqlayo gudaha hoteelka. Al-Shabaab oo xiriir la Alqaacida ayaa dagaal muddo dheer markaas soo jiitamaya kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa ka talisa inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse waxaa u suurto gashay in ay awoodooda markaasi ku fidiyaan goobaha ay ka taliso dowladda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Marba marka ka dambeysa waxaa isi soo taraya khasaaraha markaasi laga soo warinayo weerarka lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo weli markaasi lasoo afjari layahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal kusoo qoray boggiisa Facebook ayaa soo bandhigay khasaaro weerarkaasi kasoo gaaray beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Macalimow ayaa sheegay in beeshiisa Gugundhabe oo la isku yidhaahdo Baadicadde iyo Gaaljecel uu markaasi khasaaro xoog leh kasoo gaaray weerarkaasi, wuxuuna soo bandhigay magacyada ilaa 11 qof oo sagaal ka mid ah ay kasoo jeedaan Baadicadde iyo laba Gaaljecel ah oo lagu dilay weerarka. Wuxuu kale oo uu sheegay inuu jiro dhaawac badan. Haddaba waxaa markaasi uu qoray Macalimow: "Tolka khasaare ba'an ayaa kasoo gaaray weerarka Hotel Xayaat. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ah Eebbe ha bogsiiyo. Runtii waa dhacdo xanuun badan oo ay naftooda ku waayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan." Gugundhabe waxa uu sheegay inay 11 qof markaasi uga dhinteen, Baadicadde sagaal, Jiidlana wuxuu yidhi inay laba qof markaasi uga dhinteen. Xaaji Bashiir Xaaji Suleybaan Maxamed, Cabdirashiid Cabdi Axmed, Shahiid Axmed Cumar, Axmed Cabdulaahi Ibraahim iyo magacyo kale ayuu soo qaatay Maxamed Ibraahim Macalimow, kuwaasoo dhammaantood markaasi isaga ku beel ah, sheegayna in markaasi ay ku dhinteen weerarka lagu ekeeyey hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa intaa dheer, buu yidhi Macalimow, in kaloo dhaawac ah oo cisbitaalada la dhigay.
Eebe markaasi waxaan uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Waxa uu mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo tiro kale ay ku jiraan dad waxgal ah markaasi beesha soo badbaadiyey. Dadkaasi waxaa dilay gacanka xaq daran, waqtigooda ayaa intaa ku ekaa. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdowsa. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa dhammaan inta markaasi ku dhimatay weerarkaasi oo ay ku jiraan rag aan saaxiibo ahayn oo aan isla soo kornay, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlayay weerarkan oo ay beeshiisa markaasi ilaa 11 qofood ka badan markaasi ay uga dhinteen. Weerarka ayaa weli hoteelka ka soconaya, iyadoo ciidamada ammaankuna ay ku howlan yihiin siday weerarkan ay uga soo afjari lahaayeen. Dagaalkan oo ah mid aada u xoogan islamarkaana noqonaya kii ugu cuslaa ee Al-Shabaab markaasi ay ku haystaan hotel ku yaala Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid markaasi dhaawiciisa iyo dhimashadiisu oo markaasi ay aada isu soo tarayaan. Waan arki doonaa daawadayaal, iyadoona sidoo kale haatan markaasi lasoo warinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee hoteelka markaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in khasaaruhu uu sii badan yahay islamarkaana uu sii laba jibaarmayo. Ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa Gaashaan, ayaa hub aada u culus u adeegsaday sidii dagaalyahanada Al-Shabaab ee qabsaday qaybo ka mid a hoteelka uga saari lahaayeen una soo afjari lahaayeen howlgalka. Waxaana la maqlayaa weli hub culus iyo miinooyin la sheegay in ciidanku ay ku xidheen qaybo ka mid a hoteelka, waxaana dhismaha hoteelka ka muuqda burbur aada u baaxad weyn oo soo gaaray. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn markaasi u hadalhaya ugana falceliyay weerarkan iyo sida ciidanka dowladdu markaasi ay u dhaqmayeen, waxaana ay shacabku isweydiinayaan sida ay suurtagal markaasi ku noqon karto in lasoo badbaadiyo dad dhismihii ay ku jireen hub culus lagu garaacayo. Ciidamada dowladda ayaana ku guul daraystay ilaa weli in ay kusoo afjaraan weerarkan Al-Shabaab ku galeen dhismaha hoteelka wax ka badan 22 saacadood, waxaana weli lasoo sheegayaa islamarkaana lasoo warinayaa in howlgalku uu weli socdo oo dagaal xooggan markaasi uu ka soconayo gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi maalmahanba ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi si weyn isugu soo diyaariyeen weerarkan ee abaabul xoogganna markaasi uu ka muuqdo. Inkastoo tirada halkaasi ku jirta ee Al-Shabaabka ka tirsan aan la ogeyn, haddana dagaal xooggan ayay wadaan oo ciidamada qaarba waa la bedelay oo ka mid yihiin ciidamada Gaashaan oo markaasi horey iyagu ugu fashilmay ayaa laga bedelay hoteelkan, waxaana markaasi lagu soo bedelay ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Iyaga ayaana hadda howlgalka markaasi laga sugayaa in ay soo afjaraan. Dhammaan laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa markaasi goobta la keenay, hase yeeshee weli waa ay suurtogeli ladahay in lasoo afjaro weerarkan, iyadoona sidoo kale dad shacab ah ay inta badan ku dhammaanayaan weerarka markaasi iyo hoteelka iyo agagaarkiisa xaafadaha ku yaala intaba. Wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa saacadba saacadda ka dambeysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee soo baxa halkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.